Waxaa maanta magaalada Boorama si weyn loogu soo dhoweeyey ugaaska beelaha gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaana soo dhoweynta ugaaska oo aan loo kala hadhin ka qayb qaatay dadweyne aad u tiro badan oo ay ka dhex muuqdeen madaxda gobolka, kan degmada, salaadiin, oday dhaqameedyo, culamaa udiin, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugaaska ayaa waxa ay dadweynahaasi kaga hortageen xadka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya, halkaasi oo ay ku soo gelbiyeen boqolaal baabuur oo ka babanaya caleemo qoyan, islamarkaana lagu xardhay sawirka ugaaska. Markii uu ugaasku Boorama soo gaadhay, waxaa waddooyinka hareeraheeda tubnaa dadweyne aad u tiro badan oo ku luuqaynaya hadalla soo dhoweyn ah oo ay ugaaska ugu sacabatumayaan. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo isagu lahaa martiqaadka ugaaska ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada keentay inay wakhti xaadirkan martiqaadaan.
Waan soo dhoweynay casuumadda maanta anigaa qaba. Waxa weeyaan way bislaatay. Waxa weeyaan marxalkiisii buu ugaas ku yimiday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waa maalintii aan u baahnayn. Allow doodii soo celi dhaha dib aad u fiishaane, maalintii weeyaan maanta.
Sidaasi oo kale ayaa badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar waxa uu ugaaska ku soo dhoweeyey gobolka Awdal.
Dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dawladdaadii ku soo dhowow. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa magaaladaadii dhalad ahaan aad u dhalatay oo dalkaagii ku taalla. Ku soo dhowow, ugaas.
Ugaas Cabdirashiid laf ahaantiisa ayaa halkaasi ku dareen celiyey hadallo mahadnaq iyo ducaa u badan.
Soo dhowaay, waa dhulkeennii, dawladdeennii, shacabkeennii dhammaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahayna barakeeyo midnimo, Ilaahay hayna barakeeyo. Ilaahay dhulkeena dhul barwaaqo Allah ka dhigo.
Isla duhurnimadii maanta ayaa ugaaska waxaa loo sameeyey qada sharaf aad u ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen salaadiin dhaqan oo aad u tiro badan. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.